Munaasabadda shaacinta oo ka dhacday madasha shirarka ee degmada Shiniile ee gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer gobol ay ugu horreeyaan gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo laanta gobolka City, Mudane Sharmaarke Maxamuud, maamulka degmada Shiniile, culimaaudiin, waxgarada, haween, dhalinyaro, taageerayaasha xisbiga Barwaaqo iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadan oo halkudheg looga dhigay "Itoobiya dhisidda qaran hurmuda" ayaa lagu soo bandhigay astaanta xidhmo qamadiya, taasoo ah astaan u ah barwaaqo, midnimo iyo weliba isku filnaansha qaranna. Kale waxaa la iftiimiyey ballanqaadka xisbiga Barwaaqo ee ku salaysan horumar waara, kobca dhaqaale, maamul hufan iyo weliba dhisidda qaran hurmuda. Munaasabadda shaacinta ballanqaadka iyo weliba astaanta doorashada toddobaad ee xisbiga Barwaaqo oo si heer gobolo loogu qabtay magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City ayaa ku bilaabantay heesta calanka dowladdeegaanka Soomaalida, taasoo munaasabadda siisay jawi qarinimo iyo weliba midnimo xambaarsan. Horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, oo si rasmi ah u daafuray shaacinta, isagoona tilmaamay muhiimadda ay leedahay in bulshada si firfircoon uga qayb qaadato geedi socodka doorashada, islamarkaasna la xoojiyo wadajirka iyo weliba xasiloonida.
Waxaan maanta u joognaa waa munaasabadda shaacinta astaanta ama sumad waxaa loo garanayo oo ku tartamayo xisbiga Barwaaqo doorashada toddobaad ee dalka ka dhacaysa iyo ballanqaadkiisa. Si aad ka warqabtaan, astaanteennu waxa weeye amba sumaddu waa qamadi. Qamadigaas markaa wuxuu ku baxaa dadaal iyo daryeel. Qamadi kulle ninkii beeraa garan. Waxay taas ku tusinaysaa in la dadaalo oo la daryeelo. Sidoo kale horumarkuna wuxuu ku yimaadaa wadajir iyo kalsooni. Marka markii la dadaalo ee la daryeelo, in horumar la gaadhay bay noo caddaynaysaa. Marka astaanta insaa loo garto ay xubnaha xisbiga Barwaaqo ay gartaan astaantay ku tartamayaan. Doorashadan waa tii doobaad dalka dhacday, tii lixaad isbeddel weyn baa ka jiray.
Dhankiisa, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka City, Mudane Sharmaarke Maxamuud, ayaa ku dheeraaday waxqabadka xisbiga, isagoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan lagu shaacinaya ballanqaadka iyo weliba astaanta doorashada toddobaad ee xisbiga Barwaaqo ku tartamaya. Wuxuuna carabka ku adkeeyey horumarka laga sameeyey dhinacyada maamulka wanaagga, kobaca dhaqaalaha iyo weliba adeegyada bulshada.
Xisbiga Barwaaqo waa xisbi qaran oo ay ku bahoobeen dhammaan beelweynta dalkan Itoobiya, dhammaan deegaamada iyo shucuubaha dalka. Xisbi weyn oo xambaarsan, tirada xubnihiisuna dhowr iyo toban milyan ay kor u dhaafayaan, xisbi aada u weyn axsaabta ka jira caalamkii iyo Afrikaba, xisbi aada u weyn tiro ahaan markaynu eegno dhowr waddan oo waddamada tusaale dariskeenna ah iyo Afrikada kaliya caalamkaba, dhowr waddan markii laysku daro, tirada xubnaha xisbiga Barwaaqo uu haystaa ka badan shacabka waddamadaas ku nool. Marka waad qiyaasi kartaan xisbi tiro intaa la eg oo shacaba, tiro intaa la eg oo xubnaha xisbiga leh, haddana ay ku bahoobeen dhammaan shucuubihii iyo deegaamadii dalkoo dhan. Taariikhda waa markii ugu horreysay uu xisbi sidaasa waddanka Itoobiya uu ka aloosamo ama laga asaaso. Xisbigaas aad ogtihiin da ahaan uu yaryahay oo weli waa curdin. Xisbiga waad ogtihiin doorashadii lixaad ama 2013-kii isagoo weli guurguurada ama socodbarada buu doorashada galay ahayd. Doorashadii lixaadna waxaad ogeydeen inuu xisbigu ku guulaystay cod caqlabiyeed leh, kalsoonida shacabkana uu ku helay. Marka xisbigaas innagu markii aan ku guulaysanay, uu xisbigu doorashadii lixaad kalsoonida shacabka uu helay, innaga ka Soomaali ahaan waxaan ka faa'iidnay in shalay nidaamkii ama axsaabtii dalkay jirtay ee la odhan jiray in qaarna dibad joog ama bannaan joog ama luuqadeenna soo raaca waxaa loo yaqaan, inaan bannaanka ka taagnayn oon innagu xisbigii talada dalka gacanta ku hayay muddada 30-ka sano ee la odhan jiray EPRDF ta, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, wuxuu ahaa xisbi bannaanka ka taagan oo talada dalka aan ku lahayn wax tala ah. Laakiin xisbigan markii la aasaasay Doorashadii aan ku guulaysanay kadib, isbedeladii dhanka siyaasadda laga sameeyey, waxaan xaq u helnay in ka Soomaali ahaan aan xisbigan inaan ka mid noqonno keliya, iyadoonan ahayn inaan hoggaankii xisbiga ay Soomaalidu gacanta ku qabato iyo ay noo suurowday oo wax xaqiiqa ah oo iyadoo aanan buunbuuninayn. Maanta xisbiga dhanka siyaasadda markaan eegno, waxa hoggaanka u haya waa Mudane Aadan Faarax oo ka soo jeeda gobolkeenna, gaar ahaan degmadeenna Shinilana xildhibaanka ah. Marka Soomaalida sumcad weyn bay u tahay in xisbigii qaranka aan ka noqonno madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga, ahna madaxii xarunta guud ee xisbiga. Marka waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay dhanka siyaasadda.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Shiniile Mudane Jibriil Cumar ayaa caddeeyey in xisbiga Barwaaqo guulo wax kool uu ka gaaray dhinaca horumarka, isagoo si gaara u xusay mashaariicda muuqda ee laga hirgeliyey degmada Shiniile, kuwaasoo kor u qaaday adeegyada iyo weliba bilicda magaalada.
Waxqabadadii ugu badnaa een annagu maanta noo muuqda arkayno waxa ugu weyn waa waddada Shiniile. Dhibaatadii naga haysan jirtay 30kii sano u dambeysay, dhibaatada naga haysanaysay, faa'iidada ugu weyn marka la yidhahdo waddada weeyaan. Waxaa kaloo ku xigta xaruntan caafimaad, dhakhtarka caafimaadka weyn ee noogu yaalla magaaladu hadda ka hor ka jirin, isbeddel kadib aan isagana aan helnay. Adeegyadina ma soo koobi karno oo 5tii sano adeegyada wixii la qabtay ama 7dii sano u dambeysay ma soo koobi karno oo way aad bay u badan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa annagoo xubnihii xisbiga, shaqaalihii dowladda, aabbayaashii, hooyooyinkii, dhalinyaradii magaalada Shinila, hogaamintii heer gobol, manifestada maanta waxaan ku shaacayna waxa weeye astaanteenna xisbiga oo ah xidhmo qamadi.